Wuu soconayaa weliba. Waa xanuunkan, waa xanuun fida, aad iyo aad iyo aad buu fidayaa, halistiisuna waa badan tahay, socod buu ku jiraa. Hadda gobolka Sool buu marayaa. Sidaan xog ku helay gobolada dhinaca kale xagganina ka xiga oo Burco iyo dhinacaas inuu ciyaamo hore uu soo maray baa lay sheegay. Waxaad ogtihiin gobolka baryahan waxaa kusoo kordhay oo aad weliba usoo badanaya, weliba dhimashadiisuna badan tahay, xanuunka loo yaqaano jadeecada. Jadeecadu asalkiisu waa xanuun fida oo ka mid ah xanuunada fida, weliba taabashada lagu kala qaado, qufaca iyo waxyaalaha kasoo baxa afkana lagu kala qaado, virusna keeno, waa virus. Xanuunkaas adduunka aad ayuu ugu badan yahay, xanuunada ugu badan buu adduunka ku jiraa. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay xanuunada laga hortegi karo oo tallaalka leh haddii la tallaalo. Xanuunkaas beryahan aad ayuu u batay, fara baan ayuuna ka hayaa, dhimashadiisiina waa badatay. Jadeeco maxay tahay marka? Jadeeco waxa weeye waa xanuun ku dhaca asalkiisa habdhiska neef mareenka ku dhaca, virusna keeno, bacteria marka isaga virus baa keena. Xanuunkaas wuxuu u badan yahay dadka yaryar, yacni 20 jir wixii ka hooseeya ayuu aada ugu badan yahay. Weliba ciyaalka yar under 5 ka ah, ciyaalka 10 jirka, 18 wixii ka yar ayuu aad iyo aad ugu badan yahay. Xanuunka see loo kala qaadaa? Waxaa loo horta waxaa keena waa virus. See loo kala qaadaa? Waxaa loo kala qaadaa taabashada, ama dadku hadday isku soo dhawaadaan gogasha iyo meelaha iyo guriga iyo haddii la isticmaalo oo aan isolated lagu samayn ama la kala kaxayn dadka xanuunka qaba iyo dadka caafimaadka qaba aan la kala kaxayn, xanuunka waa la isqaadsiinaya. Sidoo kale waxaa lagu kala qaadaa waxaa loo yaqaan air dropletska, ama qofku qufaca iyo canuuftu tufayo iyo duufkiisa iyo waxyaalahaas waad ka qaadaysa. Muxuu calaamada leeyahay marka? Calaamadiisu waxa weeye waxa ugu horreeya aad ku arkaysid qandha qofka la soo dhacaya, qandho oo aada u daran. Qandhada waxaa weheliya isla markiiba qofkii qufac buu bilaabayaa, ama wuxuu bilaabayaa waxa loo yaqaano afku inuu guduto, ama indhaha inuu iftiinku dhibo, oo indhaha qofku uu dareemo in iftiinku dhibayo, ay guduudanayaan, indhuhu casaanayaan, calaamadahaasu yeelanaya. Isla markiiba waxaa ku xigaya afku inay nabarra ka soo baxaan, oo ilmaha yarka ah oo kale afka inaad ku aragtid isagoo nabarro badan ku leh, guduud ay samaynayaan baad ku arkaysaa. Isla markii sidoo kale haddana qofku wuxuu bilaabayaa qufac. Inta uu qofku calaamadaha leeyahay waa xanuunkani waa gudbin karaya, xanuunkani waa isla markiiba uu gudbin karaa qofku. Sidoo kale ayaama kadib isla markiiba qofka haddana waxaa kusoo kordhaya oo markiiba ku daba, markiiba markaan leenahay waxaan ka wadnaa daba jooga, si isdaba joog oo degdega, 3 casho gudahood baa laga yaabaa calaamadahan inaad ku wada aragtid. Wuxuu qofka yeelanayaa qufac, cunahana wuu xanuunayaa. Qufaca inta badan waa qufac qalalan. Marka hore qufac qalalan waxaa laga yaabaa duuf buu yeelanayaa. Sidoo kale cunuhu kale inuu xidhan yahay moodaya, cuntadii baa dhibaysa, oomateedkii buu ka go'ayaa, qofku wuu jiifsanaya. Dadka qayb baa markaa shuban yeelata, qayb baa dhegahoo kale markiiba xanuun iyo kaar iyo malax sameeyaan, waxyaalahaasoo dhan baa isugu darsamaya. Marka haddaad aragtid qufac, qofkii indhihii guduuteen, afkiina guduutay, maqaarkiina nabareer yar shugugaxa ka soo baxay, weliba dadka tallaalan kama soo baxo inta badan, cuno xanuunna yeeshay, intaa haddaad ku aragtid jadeeco halkan ku qoro adigu until proven otherwise, ilaa laga soo cadayna dhakhtarka aad u imaanaysid, waa jadeecaad ku qoranaysaa, halkaan dhiganaysaa. Maxaad samaynaysaa marka? Qofka qandhada kala tacaalaysaa. Qandhada waa in lagala tacaalo oo laga ilaaliyo qandhada, oo qandhada laga jebiyo ilmihii, markiiba qandhada laga jebiyo, dhibaatay ku keenaysaa. Qufaca, daawooyinka qufaca waa in markiiba la siiyo, oo qufaca waa in laga ilaaliyo markiiba cunaha xanuunaya. Qandho fara badan buu leeyahay oo qofku wuu gubanayaa jirkii, maqaar kale, waxyaalaha dufan kale waa laga yareeyaa markaasoo kale, oo subaga faraha badan iyo waxyaalahaas iyo in dufan la mariyo waa laga ilaaliyaa markaa. Sidoo kale degdeg waa inaad dhakhtarka ula tashatid, dhakhtarka waa inaad la tashatid. Muxuu keenayaa marka complication? Dhibta ka dhalan karta waa maxay? Dhibta ka dhalan karta ee xanuunka keeni karo ama complicationka qofka keeni karo waxa weeye, waxa ugu horeeya pneumonia. Pneumonia maxay tahay? Infectionka sababada ku dhaca. Marka hore waa virus, bacteria ka faa'iidaysanaysa. Bacteriadii, viruskii marka 2-3 casho markuu hayo waa isbedelaya qofkii, qufac malax markiiba naqaskaa dhibaya, samabadaa xanuunaya, feedh xanuun buu yeelanayaa, qandhadii wuu kusii kordhaysaa, wuu sii tabcaamayaa, qofkii kasii darid buu sii soconaya. Isla markiiba samabada infection qaadaya. Mar haddii samabada infection qaadaan, waxa ku xiga la sugaa waxa weeye, haddaan degdeg loo daaweyn waa dhimasho weeye. Marka dhakhtarka la tasho, joogtee Dhibaatada jirta waxa weeye oo dadka aan rabno inaan ka wacyigelino. Horta haddaan sii wado waxyaalo kale keena pneumoniada oo ah infectionka sababada ku dhaca, infectionka maskaxda ku dhaca, dhegaha qofku dilaaca, indhaha qofka ka dhaca oo indhuhu waxba ka arki waayo qofku, dhimasho inuu dhintaba qof waa heerka ugu dambeeya, death, qofku inuu meeshaa ku dhinto. Waxyaalaha markaa dadku ay khuraafaad ay aaminsan yihiin baa jira. Gurigaa la iskaga hayaa, daawo lama siiyo, haddii la siiyo wuu ku dhimanayaa, waxa uu samaynayaa, waxaas ma jiraan. Qofka calaamada markuu ku aragtay dhakhtarka la tasho, isaga ayaa dhakhtarku xal keenaya, isagaa la tacaalaya, isagaa garanaya daawooyinka laga ilaalinaya kuwan laga ilaalinaya, isagaa garanaya waxa qandhada markiiba ka jibinaya u fiican. Markiiba xarumaha caafimaadka imow, la soo xidhiidh qofka, keen, soo tus dhakhtarka, la tasho, isagaa tala ku siinaya. Waxaa laga yaabaa inuu matag bilaabo qofku, ilmo yar oo xanuunsan ama qof dhowr iyo toban jira dhalinyaro oo xanuunsan oo qandho leh oo qufac leh oo aan waxba cunayn oo indhihii guduteen oo afkii casaaday oo matag leh oo calool xanuun leh, haddaad guriga iskaga haysatid, dee qofkaas adaa yaqaan meeshaad hadhow geynaysid. Arrintaas waa in laga digtoonaado. Matag joojin baa la siinayaa qofkii, faleen baa lagu xidhayaa, waa la quudinayaa qofka, waxbaa la siinayaa, qandhada laga jebinayaa, waa lala tacaalayaa. Arrimahaas dhakhtarka ayay u taallaa. Dadka waa in xarumaha caafimaadka ay ku xidhnaadaan markii arrintan oo kale jirto, waa inay iska daayaan daawada. Waa arkay dad badan oo noo yimid oo waxay leeyihiin markii daawada la siiyo ayuu ku dhimanaya, ina hebel baa beri dhexdaas daawo ku dhintay, ina hebel baa irbad lagu dhufto ku dhintay, isagoo jadaaco qaba ku dhintay. Waxaas waxa weeye tii Allah u taal. Dadka caadiga ah ee suuqa soconaya intee qof baa wadnuhu istaago nafta ka baxay oo iyagoo lugeynaya, waa taqaanaan. Intaad cabsi ka qabtaan daawada iyo dhakhaatiirta ka qabtaan, dadku yaysan u dhiman infection sababada ku dhaca, yaysan u dhiman pneumonia, yaysan idinka dhiman ama infection sababada ku dhaca. Saa darteed dhakhaatiirta ku xidhnaada. Wacyigelin baan waxaanu faraynaa dhammaan xarumaha caafimaadka in wacyigelin la sameeyo, dhakhaatiirtu wacyigelin sameeyaan, dadka wacyigelin la sameeyo, social media dhan in wacyigelin laga sameeyo. Ha la taxadaro, wuu soconayaa weliba. Waa xanuunkan waa xanuun fida, aad iyo aad iyo aad buu fidayaa, halistiisuna waa badan tahay, socod buu ku jiraa. Hadda gobolka Sool buu marayaa. Sidaan xog ku helay gobolada dhinaca kale xagganina ka xiga oo Burco iyo dhinacaas inuu ayaamo hore uu soo maray baa lay sheegay. Marka waa xanuun safmara, ha laga digtoonaado, dad badan baa u dhintay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.